Warbaahinta horta Green Media aad ugu mahad celinaya asaasayaashii asaasay warbaahintan. Dabcan baahi weynaa loo qabay waddankeena Soomaaliya oo marxalado kala duwan maraayo. Dunidii hadda waxay la daalaadhacaysaa climate change iyo mataqaanaa environmentigii oo isbedelaya. Soomaaliya oo waddan colaad ka jirto, oo mataqaanaa hawo wasaqaysan leh, oo dhir wasaqaysan leh, oo dhulkii mataqaanaa uu wasaqaysan yahay oo aan mataqaanaa u diyaarsaneen, oo dabcan dowladda laftirkeedaba dowladdii ugu horeysay oo wasaarad deegaan leh hadda ay tahay, aad dareemi kartid dadaalada loogu jiro in arrimaha deegaanka iyo cimilada lala dagaalamo. Warbaahin marka si sax ah oo joogto ah uga warqabta, bulshada usoo gudbisa xogaha quseeya arrimaha mataqaanaa cimilada, isbeddelka deegaanka, u ololeysa in mataqaanaa hawo nadiifa iyo dhul nadiifa la helo iyo sidoo kale xitaa bad nadiif ah, aada loogu baahi qabay. Anaga waxaa iska nahay dad xoolo dhaqato ah, kalluumaysato ah, beeraley ah. Intaba markii la fiiriyana waxaa aas-aas u ah deegaan iyo hawo nadiifa iyo cimilo mataqaanaa wanaagsan. Dadka Soomaalida waxay dhahaan anaga waxaa haysanaa cimilada adduunka ugu fiican, laakiin haddana faa'iido kuma qabno cimiladaas fiican marka la fiiriyo sida dadka dunida uga faa'iidaystaan cimilada. Marka warbaahintan waxaa isleeyahay waxay qaadan doontaa door aad baahi loogu qabay. Warbaahinada kale hadda way ka hadlaan, laakiin ma badna, waa kooban tahay, oo maanta dhan markay siyaasad ka sheekeynayaan, arrimaha bulshada qaybahooda kala duwan, ganacsigii wixii ka hadlayaan, waxaa laga yaabaa hal barnaamij oo 10 daqiiqa ama 5 daqiiq soconaya leen jaanis loogu helo hadda. Laakiin tan muhiim waaye, wariyaal badana xitaa hadda qaadanayo koorsooyinka quseeya arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada si bal bulshada ay ugu soo warramaan. Aniga mataqaana aad u taageersanayo warbaahintan oo kaleeto iyo warbaahinada la midka ah ee bulshada u adeegaya, ee focuska saaraya baahida waqtigaas loo baahan yahay in dadka bal ama wacyigelin ama xog laga siiyo wixii siday yihiin. Hadda roobabka soo socda mahiigaanka, haddii wariyaashoo kale weriye khibrad u jiro uu dhihi lahaa roobabka guga, roobabka mahiigaanka bilaabanayo, dad badanaa kasii baaraandegi lahaa. Saameynta mataqaanaa abaaraha ay ku leeyihiin oo kale haddii xoolo dhaqatada iyo beeraleyda laga soo wareysto, waxaa imaanaya meeshaas in aada looga feejignaado ama ka hortag fiican la sameeyo. Marka warbaahintan dabcan waa soo dhaweynaya, waa fikir wanaagsan, waxaan u rajeynaa guul.